Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kii aqalka sare ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa jiray dhacdooyin kala duwan oo kulankaasi laga diiwaan geliyay. Sidoo kale dalku waxa uu galay weji doorasho, iyadoo lasoo dhammaystiray xubnihii dooran lahaa ama ka shaqeyn lahaa doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Haatan waxaa bilaaban doonta dhaqdhaqaaqa ugu xoogan oo xubnaha midowda murashaxiinta iyo sidoo kale qof walba u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo labadii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqaasi oo ahaa mid u xoogan. Inkastoo musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ku tashanayaan xildhibaanada soo bixi doona inay ogaadaan si ay markaasi ay iskugu dayaan in ay qof waliba codka ama xildhibaan waliba codkiisa ay ka helaan. Maanta kulankii Golaha Shacabka waxaa shir gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaasi maanta wixii laga cabsanayay oo ahaa in Golaha Shacabka buuq uu hareeyo waa laga badbaaday, waxaana arrintaasi xakameeyey oo ku guuleystay guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa meel la iska dhigay doodii ka taagnad xildhibaanada gobolka Gedo kuwooda Garbahaarey oo hoolka doorashada ama hoolka xildhibaanada Golaha Shacabka loogu tagay waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in go'aan laga soo gaari doono arrinta xildhibaanadaasi muddooyinka ugu soo dhow, balse haatan ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba guddoonka Golaha Shacabka sida uu u maareeyay xildhibaanada maanta soo baxay, daawade, maxay markaasi ka qaban karaan shaqada culus ee hortaala?
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.